Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaa. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahu min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carabi iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa: halkani waa Baytullaahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbahaa dila hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxaya hala sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya u le: war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labadan buu ugu ducaynayaa Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, hamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhayeen inta badan. Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaata waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya.